Dhallinyaradii reer galbeedabaa ku dhimatay. Waxaa soo baxay qoysas aada u tiro badan oo agoomoobay ama se aan haysan cid quudisa. 10 milyan markay dhimatay, waxay leeyihiin waxaa ka badan intii mushawaha noqotay, intii dhaawacantay ama waxyeela gaadhay, iyana aan shaqaysan karaynin. Malaayiin min araga baa la waayey. Markaa waxay dhibtii soo food saartay markaasi dumarkii inay shaqaystaan ama caruurtoodii inay biilin karaan ama ragga intii soo hadhay bay xataa yidhaahdaan. 4 sanoo dagaala markay ku soo jireen, nooc min dawakhabaaba iskaga dhacay oo in badani waxay ka fogaatay mas-uuliyaadba inay qaado, guur iyo reer inay dhisaan iyo mas-uuliyad inay qaadaan, waxaasi oo dhami. Waxaa ku soo baxay mas'alo sheegaysa inay dumarkii cidlo fadhiistaan, oo ah imaa inay xoogsadaan imaa inay baktiyaan, waayo ma laha ciday ku tiirsadaan. Yurubta a arkaysaan dumar baa dhisay. Tii oo sidiiya oo nimankii warshadaha iyo wixii lahaana waxay u baahdeen shaqaale aada u tiro badan oo warshadayntiiba sii tiro badatay, raggiina wuu sii yaraaday. Taasi waxay sababtaa inay soo bato dumarkii shaqaale ahaa iyo shaqadii dumarka loogu yeedhayay. Rag baa soo baxay markaale dumarka hala siiyo xaqooda shaqo, ha shaqayn karaan. Dan kale kamay lahayn, waxay ka lahaayeen warshadahooda inay u helaan cid ka shaqaysa, waayo shaqaalaana haynin. Dagaalkii labaad ee dunidee la sheegayaa dhacay, isna wuxuu sababay intii in leegoo kale oo rabshadii inay sii dhacdo, inay dumarkii noqdaan kuwa aan rag haysan, inay noqdaan kuwa caydhoobay, in noqdaan waxa kan. Yurub waxay leenahay dhammaanteed waxaa dhisay dumar, sababahaas baana kalifay. Laakiin shaqadii dumarka hala siiyo may ogolaanin in loo ogolaado inay ragga la mushahar noqdaan, may ogolaanin inay dhaqaalaha dumarka soo gelaya ka ragga u gaadho, ilaa haddaanay ogolaan. Saakadan baa waxaan akrinaya statisticska Canada, markaasa waxay leeyihiin dumarka shaqeeya incomekoodu wuxuu gaadhaa bay leeyihiin 16,500 Canadian dollar, ama ragga bay idhaahdeen wuxuu gaadhaa waa 28, waa half of it in ku dhadhowba uu ka gedisay, ilaa haddaan loo ogolaanin. Si kasta ha noqotee, waxaa dhacday in dumarka xuquuqdoodii la yasay, inaanay waxba helin. Dumarka markaa waxay bilaabeen inay xuquuqdooda u dagaalamaan. Niqaabadaa samaysmay, shaqaalihii iyo wixii ku saabsan xuquuqdooda u doodaya, mudaharaadaa bilaabmay, idiraabaat baa la sameeyey, waxaa la bilaabay iclaamkii iyo waxaan in la adeegsado. Waxaa bilaabmay inay dumarku isku dayaan xuquuqdooda inay raadacaystaan. Dumarku xuquuqdii ay raadinayeen waxay ka gaadhay inay yidhaahdaan meeshan godkee raggu inoogu shiro inagoo tagna mooyaane xaqeenna heli mayno, waayo qaanuunka dee waxay u dejinayeen inta baarlamaanka fadhida. Sida daraaddeed mahma ay idiraab soo sameeyaan iyo mahma ay kan soo sameeyaan, qaanuunku baarlamaanku buu kasoo fulaya, ma helayaan. Dumarkii waxay bilaabeen markaa godkaas siday u tegi lahaayeen. Waxay codsadeen markaa in loo ogolaado xaq alintikhaab, aanu wax dooranno, bal xataa raggan meesha tegaya aanu cod ku yeelano, si ragga xuquuqdeeda u doodi kara ama arrintayda ka hadli kara aanu u dooranno. Doorashadii raggu mudday wadeen. Yurubtan aa maqlaysaane xuquuqda ku ogoli inay gabadhu wax dooran karto, si fiican u dooran karto, Ingiriiska 1928 kii baa laga ogolaaday. Waxaa la yidhahdaa Faransiiskii xorriyadda sheeganayay 1945 kii buu ogolaaday. Switzerland 1972 baa laga ogolaaday. Wadanada qaarna weli yani waxa meesha taagan waaraan wax doorana bay leeyihin, ilaa xuquuqdeydii weynaya. Tii waxay sii socotaaba waxay idhaahdeen oo horta intaynu wax dooranayno dumarkii maynu inagaba xaqa dhacsanoo meesha maynaba layna doorto, qaanuunkan laynagu gumaysanayo maynu inagu dejino. Dabeetana waxay bilaabeen xaq ah inay noqon karaan iyagu murashaxiinta. Akhiiran meelo badan waa ku guulaysteen. Xuquuqda taalla maanta intay doontaba ha leekaatee Yurub taalla, rag intuu fekeray ma siinin ee way dhacsadeen dumarku, iyagoo la dulminayo ayay dhacsadeen. Su-aashan idin weydiinaya waxay tahay marka, gabadha muslimadda ahi Ma jirtaa qadiyad ay u dagaalantaa? Xaqase yaa muslimka u dejiye marka hore? Rag baa u dejiye marka ay ku tahay inay ka soo dhacsadaan, mise muslimka cid kalaa xuquuqda u dejisa? Dadka muslimka waxay rumaysan in Ilaahay qof walba xaqiisa siiyo, xuquuqda u dejiyo. Ninna gabadha wax ma siin, gabadhina nin wax ma siinin. Ilaahay baa qof walba siiyey xaqiisa. Waxa isweydiinta le markaa waxay tahay, xuquuqdan uu maanta laleeyahay dumarka islaamku gumaystay ama caynkan, iyadoo aan halgankan dumarku dhicin, iyadoo dumarku dunida sidii ay ugu dulaysan yihiin ayuu islaamku yimi. Markuu islaamku yimi, waa maxay mabda uu sugay baa isweydiinta leh. Awalan, islaamku wuxuu sugay mabda odhanaya bini aadamku meel quru ka wada yimi, raggiisa iyo dumarkiisuba asal qura ayay wada leeyihin. Iyadoo dunidu isku haysato miyay gabadhu ruux leedahay mise qof bini aadama miyay tay, ayaa qur-aan soo degay tilmaamaya in dumarka iyo raggu isku asal qura ay yihiin, meel qurana ay ka wada yimaadeen, xuquuq keliyana ay wada leeyihin. Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa ku leeyahy: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya bacdukum min bacd. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya xadiidka Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayaan, Albaniyan tasriixinayo: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, raggu ee dumarku waa haafkii ama waa gobolkii kale ee ragga. Yacni waa laba shay oo meel qura ka wada yimi oo bini aadamnimadoodu iyo dadnimadoodu iyo xuquuqdooda ay mid qura isku tay. Waxaa islaamku uu sugay oo uu diiday caqiidadii baatilka ahayd ee odhanaysay bini aadamka jannada gabadh baa ka soo saartay. Ilahi wuxuu leeyay shaydaan baa ka saaray, faazallahuma ashaytaanu canha faأkhrajahumaa mima kaana fiih fawaswasa lahuma ashaytaan liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min sawaatihima. Bale qur-aanku wuxuu sugayaa inay alla wada toobad keeneen Aadam iyo Xawiba. Wuxuu qur-aanku sugayaa gabadhu xataa hadday Xaawi qaldantay inaanay dumarka kale mas-uul ka ahayn qaladka Xaawi gasho. Ilahay baa wuxuu leey: tilka umma qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Ummadii hore way tagtay, waxay shaqaysatay bay lahayd baa Ilaahay leeyahy, idinkuna waxaa shaqaysateen baa leedin. Wuu islaamku yimi iyadoo dunidu isku hayso gabadha cibaadadu ma ka asaxdaa, xaq ma u leedahay inay cibaadaysato? Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: man camila saalixan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal suuban sameeya, hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahayba ee mu'mina, nolol fiican baanu noolaysiinaynaa ba Ilaahay yidhi. Aayad kale Ilahay waxa leey: faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unha bacdukum min bacd. Bale qur-aanku aayaad sariix oo cadcad buu wuxuu ku tilmaamaya: ina almuslimiina walmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waaldhaakiriina allaha kahiira waaldhaakiraat acadda allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Ilaahay intaasoo dhadig iyo lababa isdhexda isdhinac dhigay oo leeyahay dhammaantood qofka mu'minka iyo ka muslimkaa iyo qofka alla adeecay iyo ka runta sheegaya iyo ka sabraya iyo ka khushuucaya iyo ka wax sadaqadaysanaya iyo ka sooman, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf buu diyaariyey. Islaamku wuu yimi baan leena iyadoo gabadha ama la xabaalo ama la xabaalnololiyo ama la naco ama la tuuro. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diiday masaa'ilkaasi oo dhana wuu joojiyey. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Aayaad badan. Waxaan leenahay Ilaahay kitaabkiisa wuxuu xaq ku siiyey gabadha oo uu ku sharfay hadday hooyatay Iyo hadday gabadh la qabatay iyo hadday inan la dhalay tahay, intaba waxaynu odhan karnaa xuquuqda la siiyey. Masalan, iyadoo inana waxaa la tilmaamaya inantu inay xaq u leedahay inay waxay cunto, waxay huwato, meelay seexato, waxoo dhan, xuquuqdaasoo dhan inay leedahay. Ku tilmaamaya xataa inay ajar, yani nusuusta axaadiista nabiga ka sugnaatay waxay tilmaamaysaa xataa ajar dheeraada in laga helayo oo aan wiilasha loo sheegin. Masalan, wuxuu nabigu leeyahay: man kana lahu halaatha banaat fasabra calayhin waatcamahun wasaqaahun wakasaahuna min jiddatih kuna lahu xijaaban min annaari yowma alqiyaama. Waa xadiid imaam Albukhaari fi kitaabi Adab Almufrad uu kusoo wariyo saxiixa, Ibnu Maaje iyana ay soo saareen iyo Imaamu Axmed ba. Wuxuu nabigu leeyay: ninka saddex hablood leh ee koriya, ee waxay cunaan siiya, ee waxay cabbaan siiya, ee meelay u hoydaan u yeela, ee u dadaala, Ilaahay wuxuu uga dhigaa maalinta qiyaame xijaab naarta ka celiya. Lama odhan ninka saddex wiil koriya, waxaa la yidhi ninka saddex hablood koriya. Wuxuu nabigu leeyahay: man kuna lahu halaatha banaat aw halaatha akhawaat fattaqa Allaha waaqaama calayhina kana maci fi ljanna hakada wa awma'a bialsabaaxa waalwusطى. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuxuu waxyaabahan u adkaynaya nebigu mujtamac uu ka soo dhex baxaa mujtamac jaahiliya ahaa oo habla xabaalnololiyo aasa. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahay: ninka saddex hablood koriya oo uu dhalay ama walaalo ah ee Ilaahay kaga cabsada oo si fiican u koriya, intuu gacanta isku duuduubay buu nebigu wuxuu leeyahay labadaa farood israaciyey, anigu iyo isagu saasaanu jannada ku ahaanaynaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, kaa hore ee Imaamu Abu Yacla baa soo saaray, Albaanina wuu tasxiixinaya. Xadiidka Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinaya wuxuu nabigu leeyahay: man caala jaariyatayni xataa tabluga, ninka wax siiye koriya laba hablood ilaa ay ka qaangaadhayaan oo dee xoog ka yeelanayaan, maalinta qiyaamo wuxuu yimaadaa, jaa yowma alqiyaama ana wa huwa wadama asaabicu, intuu gacanta duuduubay buu yidhi anigiyo isagu saasoo kale annagoo isku abaanu nimaadna. Yani markay inan ahayd xuquuqda caynkaasiyo buu Qur-aanku siiyey iyo nusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Markay gabadh la qabo tahayna waxau Qur-aanku tilmaamayaa: wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddata waraxma. Waxaa Qur-aanka Ilaahayna ugu tilmaamaya inay xaq leeyihiin lamida xaqa ragga. Waxa uu Alla tilmaamaya: huna libaasun lakum antum libaasun lahun. Qofnama jecla in dharkiisu fool xumaado, ama qof baa jecel maradu uga yeera xumaato? Ilahay wuxuu ku tilmaamaya ina hubawtin iyaguna hubaydiiyin. Wuxuu nabigu tilmaamayaa mu'miniinta waxaa iimaankiisu u dhammaystiran yahay buu nabigu yidhi kuwa ugu akhlaaqda fiican leh, kuwa akhyaartiinayna waa kuwa dumarka ugu fiican buu nabigu leeyahay. Xadiid kale wuxuu nabigu leeyahay: khayrukum khayrukum liahli, rag waxa ugu fiican kii dumarka ugu fiican. Wuxuu nabigu tilmaamayaa: maa akrama annisaa ila kariim walaa ahaanahuna ilaa la'iim. Dumarka ma sharfo, ma karaameeyo qof sharaf le mooyaane, ma liido oo ma duleeyo qof la'iima khabiisa, mid xun mooyaane wax kale. Wuxuu Qur-aanku ama Islaamku xaq siiyey gabadha markay hooyo noqoto, oo waxaa Alla tilmaamaya: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurha wawadacathu kurha. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yihi: man axaqu nnaasi bisuxbati, saaxiibnimadaydiiyo waxtarkayga Ilaahay rasuulkiisa yaa ku xaq leh? Nabigu wuxuu ku yidhi: hooyada. Markaasuu wuxuu yihi: uma man, yaa ku xiga hooyaday? Nabigu wuxuu ku yidhi: hooyada. Markaasuu yidhi: aye nabi Alla, yaa ku xiga? Nabigu wuxuu yihi: hooyada. Markuu weydiiya yidhaa yaa ku xigaba, hooyadaada ku xigtay buu haddana nabigu ku yidhahda. Cidda ugu xaqle waa hooyada. Saddex goor markuu celiyey buu marafraadku yidhi: yaa kale ku xiga? Markaasuu nabigu yidhi: abuuk.
Aabbaha. Yani saddex xaq markii hooyada la siiyey ayaa hal xaq la siiyey aabbihii. Ninbaa nabiga u yimi oo wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan rabaa inaan soo jihaado, oo waalidkaadna nool yahay buu nebigu ku yidhi. Haa buu yidhi. Qaala fa fiihima fajaahid. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan inuu nebigu ku yidhi, oo hooye ma leeday? Markaasuu yidhi haa. Falzimha fa ina aljanna taxta rijlayha buu nebigu ku yidhi. Hooyadaa haddaa iskala joog, jannadu iyadoo cagaheeda taallaaye. Waa saxaabigii ilaahay soo jihaatamo ayuu nebigu leeyahay, hooyadaa iskala joog, jannadu iyadoo cagaheeda taallaaye. Waxay leenahay Islaamku wuxuu siiyey gabadha xaq ah inay wax barato. Aynu lahayn falasifadii reer galbeed u ahayd khubaradu way diidanaayeen, ayuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, talabulcilmi fariida calaa kulli muslim. Cilmiga barashadiisu waajib buu ku yahay qof kastoo muslima. Doctor Alashqar waxaa buu sheegaya isagu, Sheekh Ilalbani tacliiqa uu ku leeyahay kitaabka Xuquuq Nisa liMoxamed Rashiid Rida, xataa alfaada muslimada qaar ka midana inuu tasxiixiyey, mahma takun lafdiga kale muslima ama sax ha ahaado ama yuu ahaanin, intabaa ku filanba, xaq bay u leedahay. Walidalik ayaa guriga nebiga haweenkii joogay waxbay baran jireen, sida wax loo qoro, sida wax loo akriyo, idinkoo garanaya waktigaasi qoraalka iyo akhriska iyo siduu ahaayeen. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Xafsa u soo galay, ina Cumar oo nebiga ka mid ah haweenkiisii ayuu soo galay. Xafse waxaa la joogtay gabadh la yidhahdo Ashifaa bintu Cabdallah ayaa la fadhiday. Islaantaasi waxay ka mid ahayd islaamaha waxna dhakhtariyo waxna qora, oo ruqya bay taqaaneen, wax lagu akriyo, wax lagu daweeyo. Waxay kaloo ka mid ahayd dadka farta ka mid ee wax qora, waana garanaysaan cahdu saxaaba dadka wax qora intay leekaa jireen. Iyadoo la fadhida Xafsaduu nebigu u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi, alaa tucallimiina haadihi ruqyata namla kamaa callamtimiha, sidii aad gabadha tan u bartay ruqyatu namla, ama namladu waa juruuxaadka jidhka ka soo baxa, nabarada ku dhaca, sidii aad u bartay waxa lagu daweeyo lagu akriyo nabarada, maad gabadha iigu bartid buu nebigu leeyahay, saa wax loo qorana. Xafse bar buu leeyahy sida wax loo qoro. Islaanta muslimadda wax qori taqaana. Imaam Alalbani, Alxaafid Alalbani xafidahu llah, baa wuxuu leeyahy, waxaa aada u liita buu yidhi inaan arko dadka bad xadiis mawduuc oo baatila wadwada buu yidhi, axaadiista saxiixana ka taga oo dadka u wariye buu yidhi weedh ay yidhaahdaan nabiga wuxuu yidhi, laa tuskinuuhuna alguruf walaa tucallimuuhuna alkitaaba wacallimuuhuna almagsila wa suurat nuur. Waa xadiis mawduuca buu leeya aan jirin. Qaar baa yidhaha wuxuu nabiga yidhi gabadha waxna yaan la barin, meel yaan loo ogolaanine sida wax loo tolo iyo hala baro suuratu nuur. Waa war aan jirin kaas. Waxaynu leenahay xataa dumarkii muslimiinta ee waagaasi noolaa sida ay u fuliyeen waxbarashadoodii, waxaa jira a'ima imaamnimada muslimnimada ku caanbaxday. Mathalan Alxaafid Ibnu Xajar waa ninka yidhaahdaan culamaai musdalax alxadiid haddii la yidhaha qaala alxaafidu, waa isaga u la yidhaahdo. Alxaafid Ibnu Xajar waynu odhan karna waa amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Wuxuu wax ka dhigtay 628 sheekh baa la yidhi. Alxaafid Ibn Xajar 628 sheekh buu wax ka bartay. Culammadu wax ka bartay markaa Xaafid Ibnu Xajar ee heerkan gaadhsiiyey waxaa ka mid ah 55 dumarabaa ku jira culamadiisa. Alxaafid Ibnu Xajar cidda wax bartay 55 ka mida ayaa dumar ahaa. Markaasaa weliba dumar caadiya may ahayn ee markay culamadu Alxaafid Ibnu Xajar taariikhdiisa tilmaamayaan ayaa waxay sheegaan fanni walba cidduu ka qaatay. Fiqiga wuxuu ka qaatay bay dhaha Balqiin iyo Ibn Almulaqan iyo fulan iyo fulan, luqada fulan iyo fulan. Marka la sheegayo matala fani alxadiid, xadiidka oo ah dee fanniga uu caanka ku yahay ninka ku yihi, ayaa waxay tirinayaan rag ciddii wax ka bartay xadiidka Imaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani oo ah ninka Bukhaari dee sharxay kitaabka bacda kitaab illahi ugu asaxnimo badan, ninka sharxa ugu fiican leh. Culamada taarikhdiisa qoraysaa waxay leeyiin wuxuu ka bartay xadiidka oo baray Alxaafid Alciraaqiy iyo Nuuraddiin Alhaytami, Alxaafid Nuuraddiin iyo Alxaafid Jamaaludiin Ibnu Dhahira.
Waxaa kaloo ka mida bay leeyihin gabadh la odhan jiray Fatima bint Lmanja Tanukhiya iyo Fatima Almaqdasiya iyo wakayrihim. Haweenkaas waxayn haween muxadisiina oo alimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani culamadii soo saartay ka mid ah. Waxaan leenahay Islaamku wuxuu siiyey xaq odhanaya inay gabadhu wax yeelan karto, sida ragguba waxu yeelan kara iyana waxu yeelan karta. Sida daraaddeed ayaa waxaa la yidhi wixii dhaxala qaybteeda ay leedahay, hadday inantay iyo hadday tulla dhalaytay, hadday walaaltay iyo hadday tulla qabatay iyo hadday hooyatay, mar kastaba dhaxalka waxbay ku leedahay, hadday yarta iyo hadday weynta iyo xataa hadday uurka ku jirto. Iyadoo uurka ku jiro haddii aabaheed dhinto xaq bay leedahay, xaq leer qaybteedii bay leedahay dhaxalkii.